Saraakiisha laamaha amniga maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay qabteen shan diyaaradood oo ah kuwa bilaa duuliyaha ah ee isqarxiya, Soomaaliyana ku cusub. Saraakiishu waxay sheegeen in aaminsan yihiin in Puntland ay kasoo ogoleen diyaaradahan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee deegaanada maamulka Puntland. Waxayna sheegeen in loo waday magaalada Gaalkacyo. Waxayna tilmaameen in saacadii lasoo dhaafay gacanta ay ku dhigeen shan ka mid a diyaaradahaasi. Puntland ayaa sheegtay in baaritaan xoogan ay ku wadaan diyaaradahaasi u socday magaalada Gaalkacyo. Waxayna sheegeen in laamaha amniga ay dib ay ka faahfaahin doonaan diyaaradaha lagu qabtay deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.